Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, war murtiyeedna ka soo saaray kulan ay ugu magacdareen badbaadinta dastuurka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si adag uga hadlay culimaa udiinka kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isaga oo si weyn dhanka kale u ammaanay culimaa udiinka taageeray la macaamilka iyo sidoo kale xiriir in lala sameeyo Israel. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu talada la wada leeyahay dhulka uu dhigo, sidoo kalena uu qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay walaac xoogan ka muujisay dagaalka kasoo cusboonaaday xuduudda dheer ee xiriirisa wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan, xilli Iiraan ay sheegtay inaan la joogin waktigii laga tanaasuli lahaa hubka nukliyeerka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena habeennimo. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu talada la wada leeyahay uu dhulka dhigo, sidoo kalena uu ka fekero sidii loo qaban lahaa doorashooyin waktigooda ku dhaca. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgelayay kulan ay yeesheen xubnaha Golaha Madasha Wadatashiga Qaranka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xubno ka mid a ayuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid si weyn looga doodayey, waxaana uu sheegay in xilligan la joogo wakhtigii la badbaadi lahaa dastuurka dalka.
Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu wuxuu galaa meeshii uu u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha anuga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatid doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii la soo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa wakhtigooda waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan wakhtigiisi dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Wakhtigooda waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa doorasho sidii lagu aadi lahay.
Shirweynaha loogu magac daray badbaadinta dastuurka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dowladda loogu baaqay inay ka fogaato wax ka beddelka lagu hayo dastuurkii lagu heshiiyey 2012. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha guddoonka aqalka sare iyo aqalka hoose loogu baaqay in la joojiyo faragelinta iyo sidoo kale waxyaabaha lagu hayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo maraya heer gabangaba ah. Warmurtiyeedka ka soo baxay oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa inta badan in si weyn loo difaaco loona ilaaliyo dastuurkii lagu heshiiyey ee 2012.
Shirweynuhu wuxuu caddeeyey in dastuurku yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku xira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana asaaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna aan lagala yeelan dadweynaha, wuxuu wiiqayaa ujeeddada dastuurka loo sameeyey, wuxuuna abuurayaa caqabado hor leh oo qalalaase iyo jahawareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Go'aamada shirka. 1, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinaca sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan tillaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. 2, in dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012 uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, islamarkaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu samayn karin. 3, in doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto, iyada oo loo raacayo dastuurada iyo mabaadi'da dastuurka, dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ah ee kala soocaya awoodaha laamaha labada heer ee dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in culimaa udiin ka taageeray aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in Israa'iil lala macaamilo ay yihiin culimaa udiin ka turjumayay wanaagga iyo sidoo kale waxqabadka Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay noqon doonto dal u dhaqaaqa meelihii hore.
Madaxweyne Ciro ayaa dhanka kale waxa uu sidoo kale sheegay in culimaa udiinku ay si weyn u difaaceen dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan Somaliland iyo arrimaheeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muuqaalka uu jeediyey iyo sidoo kale wuxuu kaga hadlay arrimo la xiriira abaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka jira deegaanada Somaliland, isagoo ugu baaqay in laga fogaado colaadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhalin kara in bulshada deegaanku ay kala fogaadaan. Waxaana ugu baaqay in dadka ku nool deegaanada Somaliland ay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, waxaa ka mid a hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ka hadlayay salaadii Jimcaha maanta ayaa waxa uu sheegay inaan la joogin waktigii laga tanaasuli lahaa hubka nuclearka Iiraan. Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in wadahadal iyo sidoo kale wax walba la gaaro, laakiin marnaba aan laga gorgortamin arrimaha nuclearka. Waxa uu soo xusay in dhibaatooyinkaas hore ay dalal dhowra u qabsadeen, laakiin Iiraan aysan diyaar u ahayn inay ka gorgortanto ama sidoo kale wadahadal ay ka gasho hubkeeda nuclearka. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay dagaalka kasoo cusboonaaday gudaha wadamada Iiraan iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxay walaac xoogan ka muujisay dagaalka kasoo dhex cusboonaaday Afghanistan iyo Pakistan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan hadda ay tahay mid aada u adag xuduudda dheer ee xiriirisa labada wadan, xilli guulo kala duwan ay kala sheegteen, askarna ay iska dileen labada dhinac. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warka habeenimo, anigoo Dalmar la socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, nabadgelyo.